Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo soolboodna la socotaan. Halkani waa shabakada wararka ee Shacabka TV. Kulanti hagaagsan. Qodobadan idin hayna waxa ugu daroon: madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo si weyn usoo dhoweeyey tallaabada magacaabista guddiga doorashooyinka ee uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, fariin adagna u diray madaxweynuhu guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta iyo dowlad goboleedyada. Go-aanka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee doorashooyinka waan idiinsoo gudbi doonaa. Dowladda Kanada oo sheegtay in dalkeedu uu qaadanayo 45,000 oo qaxooti ah, iyo Soomaali fara badan oo isku diyaarinaysa in ay ka qayb qaataan fursadda ay soo bandhigtay dowladda Canada. Warka ayaan ku eegi doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo digniin adag iyo gacanseeridba kala kulmay beesha uu kasoo jeedo, kadib markii muddooyinkii ugu dambeeyey uu isku dayay inuu caqabad ku noqdo doorashooyinka Soomaaliya. Waxaan idiinsoo gudbi doonaa digniinta la siiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ciidanka booliiska Haramcad oo gudaha magaalada Muqdisho ku qabtay hub sharci dare ah. Howlgalka ay fuliyeen ciidamada ku daawo Shacabka TV. Iyo Soomaali fara badan oo ku dhibaataysan dalka Yemen. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idin haynaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kheeray, kulan wacan wanaagsan. Halkani waa Shacabka TV, isha wararka sugan ee xaqiiqda ku salaysan. Adooda iyadu waxay ku saabsan tahay, daawadayaal, oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan dhowrka daqiiqada ee fooda nagu soo aadan. Soomaaliya doorashooyin ayaa ka dhacaya ama ka qabsoomaya ee sanadkan 2021, iyadoo ilaa dhammaadka sanadkana doorashada la filayo inay gaarto. Haddaba muwaadin, yaad is leedahay talada dalka loo dhiibo 4ta sano ee soo socota? Waa qodobkayaga ee dooda ee miiska inoo saaran. Subscribe hadin ahdo channelka Shacabka TV, muuqaalkana like inoo saara daawadayaal, oo sii share gareeya si wararkeenu ay u gaaraan saaxiibada kale ee Soomaaliyeed. Shacabka TV waa warbaahin u hadasha ummadda Soomaaliyeed, baahisana guud ahaan wararka xaqiiqooyinka ku salaysan ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Muuqaalka like inoo saara. Iminkana aynu gudagalno qodobadii wararkaasi oo dhammaystiran. Jaale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa soo dhoweeyey guddiga doorashooyinka heer federaal iyo dowlad goboleedyada ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Roble. War qoraal oo kooban oo kasoo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa lagu soo dhoweeyey guddiga doorashooyinka ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa sheegay sida ay muhiimad gaar ah u leedahay in doorashooyinka dalka la guda galo, waxaana uu dalbaday in lala shaqeeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda si ay doorashada dalka ay ugu dhacdo si hufan oo daafurnaana iyo xasiloonna. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in taasi ay tahay tallaabo hore loo qaaday, islamarkaana keeni karta in si sahlan doorashada dalka ay ku qabsoonto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, ayaa sidoo kale ugu baaqay qeybaha siyaasiyiinta, dowlad goboleedyada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed in qof waliba mas-uuliyad weyn uu iska saaro doorka kaga aadan samata bixinta dalka iyo qabsoomidda doorashooyinka daahfuran. Doorashada Soomaaliya ee sanada 2021 ayuu sheegay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in shani fara badan ay wadatay, sidaasi daraaddeed mar waliba ay muhiim tahay in la ego danta shacabka iyo qaranka. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu ugu baaqay ciidamada ammaanka in ay ammaanka sare u qaadaan, si gaara goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan, gacan birna lagu qabto ammaanka guud ee dalka. Fariinta uu diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ku soo aadaysa iyada oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Roble, uu ku dhawaaqay guddiga doorashooyinka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Si weliba Soomaaliya ayaa isku diyaarinaysa qabsoomidda doorashooyinka sanada 2021, waxaana lasoo xili doonaa in ka badan 325 xildhibaan oo isugu jira golaha shacabka iyo aqalka sare. Doorashada ayaa ka qabsoomaysa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale min laba magaalo oo dowlad goboleedyada dalka ka dhisan. Waa hagaag kheyray, waxaad la socotaan wararka shabakada Shacabka TV meel kastood caalamka kaga sugan tihiin. Kulan wacan oo wanaagsan ayaanu dileenahay oo kasoo aragtay dhiibta qodobada warkeena. Ciidamada booliiska gaarka ee Haramcad ayaa howlgal ay ka fuliyeen gudaha magaalada Muqdisho ugu suura gashay inay kusoo qabtaan hub sharci dara ah. Howlgalka ayaa ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxaana ay ciidan ku qabteen hub isugu jiray midka fudud iyo midka kale ee hubiyaasha iyo sidoo kale bambaanooyinka iyo miinooyinka.
War laga soo xigtay laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa sheegaya howlgalkaasi inuu yimid ka gadaal markii ay ciidamadu heleen xogta ku saabsan in guri ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir lagu diyaarinayay falal lidi ku ah ammaanka. Intaa kadibna ciidamada amniga ayaa u suuragashay in ay gacanta ku dhigaan hubka iyo shakhsiyaadka kale ee markaasi gacanta kula jiray. Hay-adaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidan oo kale dhowr jeer hore ugu guulaystay inay soo qabtaan hubka sharci darada ah. Degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxay ka mid tahay goobihii shaqaaqooyinka ammaanka lidiga ku ah ay ka dhaceen oo mucaaradka Soomaaliya carqaladaha ammaanku ka sameeyeen intii lagu guda jiray bishii barakeysneed ee Ramadaan, waxaana halkaasi hub fara badan geeyey kooxda mucaaradka Soomaaliya, iyadoona ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku raad joogeen bilihii ugu dambeeyey hubka sharci darada ah. Afhayeen u hadlay ciidamada amniga dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in ay socdaan howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka, laguna baadigoobayo hubka sharci darada iyo shakhsiyaad kale oo ammaanka lidi ku ah. Afhayeenka ayaa ugu baaqay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho in ay gacansiiyaan ciidanka har iyo habeenba u taagan amni kusoo dabaalidda caasimada dalka ee Muqdisho. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa yara xasiloon, inkastoo mararka qaar ay dhacaan falal lidi ku ah ammaanka. Wararka Shacabka TV ayaa daawanaysaane, bal marka kan aynu eegno. Dowladda Canada ayaa sheegtay in dalkeedu uu qaadanayo 45,000 oo qaxooti ah dhammaadka sanadkan ee 2021 ilaa iyo bartamaha sanadka soo socda ee 2022, sida uu warbaahinta dalkaasi u sheegay wasiirka arrimaha qaxootiga ee dalka Canada, Master Marco. Wasiirka qaxootiga dowladda Canada wuxuu sidoo kale hoosta ka xariiqay, iyada oo la eegayo dalabaadka faraha badan iyo dadka doonaya inay soo gaaraan Canada, ay dowladda Canada bixinayso fursado dheeri ah oo ah dadka doonaya in dalkaasi nolol ka wanaagsan midii hore ay ka helaan. Canada waxay ka mid tahay wadamada lagu qulqulayo, iyadoona qaxooti fara badan oo Soomaali ah ay dalkaasi nolol ku haystaan. Fursadda ay soo bandhigtay ee 45,000 ee qaxootiga dowladda Canada ayaa la filayaa inay ka faa'iidaystaan muwaadiniin Soomaaliyeed oo horey u doondoonayay in dalka Canada ay gaaraan. Iminka Canada waxaa ku nool Soomaali fara badan oo halkaasi nolol ku haysta. Dalka Canada waxa uu ka mid yahay dalalka dhaqaalaha ugu badan ay ka sameeyaan Soomaalida, waxaana sidoo kale jirta Soomaali xelal ka haya dowladda dalkaasi. Dhinaca kale aynu eegne, xiisad ayaa ka taagan deegaan lagu magacaabo Galmudug oo hoos taga magaalada Muqdisho oo ku saabsan Cabdikariin Xuseen Guleed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xilfadiisa oo doonaya inay mar kale u iibgeliyaan dhul ay boobeen wakhtigii xelalka ay hayeen oo ku yaala halkaasi. Dhulkaasi waxaa lahaa dad rayid ah, waxa ay ka barkaciyeen wakhtigii 2014, 2015-kii dadkii shacabka ee deganaa. Siyaasi weliba qiyaastii wuxuu ka cabirtay halkaasi boosas lagu qiyaasay ilaa iyo 100 boos. Xulfadan isku kooxda ah oo ay ka mid yihiin Xasan Sheekh iyo Cabdikariin Xuseen Guleed iminka waxay doonayaan in mar kale ay dib u iibiyaan dhulkaasi, balse dadkii laga barkiciyey ee masaakiinta ayaa gaashaanka u daruuray. Qaar badan oo ka mid a bulshada Soomaaliyeed oo ka mid ah dadkii dhulka laga boobay ayaa iminka u istaagay in hantidooda ay dib u soo ceshtaan, iyaga oo sidoo kale isku diyaariyey inay iska dhiciyaan siyaasiyiintan markaasi doonaya in hantidooda ay ku dul iibsadaan ama ay ku hor iibsadaan. Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo iminka ka wada tirsan kooxda mucaaradka waxay doonayaan inay tartanka doorashada ka qayb galaan, waana sababta ugu weyn ee ku kalifaysa in dhulkaasi ay dib u iibiyaan. Mucaaradku waxay isku dayayaan, iyagoo indhasra caadinaya bulshada Soomaaliyeed, hantidii ay keedsadeen in haatan dib ula soo baxaan oo ay markaasi dagaal siyaasadeed kula galaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kooxda mucaaradku oo aaminsan inay qaldi karaan bulshada Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxa ay bilaabeen dhammaan hantidii ay boobeen oo ay markaasi oo shicbiga Soomaaliyeed ka dhaceen inay haatan kambeynka dib ugu galaan, maadaama ay u baahan yihiin dhaqaalo fara badan oo ay doorashada ku kala furfuraan. Keliya hadafkoodu ma ahan arrinta doorashada, oo waxay kaloo doonayaan inay markaasi u adeegsadaan qaska iyo foodada lacagtaasi. Qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed ee dhulkaasi laga boobay oo haatan la soo xiriiray warbaahinta madaxa bannaan ayaa sheegay in ay ka soo horjeedaan damca siyaasiyiintan, dhulkoodana ay dib kaga soo cesho doonaan, maadaama wakhtigaasi awooddii iyo xilalka shaarka dowladda ay hayeen raggan ay u adeegsadeen shicbiga. Waa arrin markhaatima doonata ah dhibaatadii ay ku kaceen xulafadii Xasan Sheekh Maxamuud oo laga xusi karo dhulkii garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, dhulka Galmudug ee haatan laysku haysto iyo goobo kale oo ka mid a xarumaha danta guud oo shakhsiyaad loo gacangeliyey, taasoo ay ku kaceen Kooxdii Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigii ay talada dalka hayeen. Sidaas isla mid a tiro kaloo mucaaradka ka mid ah ayaa iminka waxay dib u iibgeenayaan dhulkii ay dadweynaha iyo hantida qaranka ka boobeen. Dhinaca kale aynu eegne, boqolaal Soomaali ah ayaa ku dhibaataysan kuna xaniban dalka Yemen, gaaraan xuduudka Yemen iyo Sacuudiga. Wararka ka imaanaya dalka Yemen, gaar ahaan goob lagu magacaabo Raqawa, ayaa sheegaya in boqolaal Soomaali ah ay ku dhibaataysan yihiin gobolkaasi, islamarkaana ku go'doomeen, iyadoo ay u suuragali leedahay inay dalkooda hooyo dib ugu soo laabtaan amaba ay ka gudbaan dalkaasi. Haddii ay isku dayaan Soomaalida inay u gudbaan dhanka Sacuudiga, ciidamada Sacuudiga ayaa madaafiic ku soo celinaysa, halka Xuutiyiinta kale ee ku sugan gudaha dalka Yemen iyaguna ay ku qasbayaan Soomaalida in ay hub u dhiibaan, deetan ay ka barbar dagaalamaan. Qaar ka mid a muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan Raqawa dalka Yemen ayaa sheegay islamarkaana soo bandhigay dhibaatooyinka waaweyn ee halkaa ku haysta. Waxay ugu baaqeen dowladda federaalka ee Soomaaliya inay dhibaatadooda wax ka qabato, iyada oo kaashanaysa dowladaha Yemen iyo Sacuudiga. Yemen oo dagaalla ku jira iskuna haystaan dowladda taagta daran ee dalkaasi oo garab ka helaysa Sacuudiga iyo wadamo kale iyo Xuutiyiinta dalka Yemen, ayaa colaadaasi waxaa ku barakacay malaayiin ruux, halka boqolaal kunna ay ku dhinteen, magaalooyin waaweynna ay ku burbureen dagaaladii ka dhacay dalka Yemen. Colaada ayaa sidoo kale saamaysay dadka aanay wadanka u dhalan sida Soomaalida oo haatan ku dhibaataysan goobaha miyi ee ka tirsan dalka Yemen. Warkii oo aad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka ee Shacabka TV waqti xaadirkani waa naga intaa. Akhyaaray, waad ku mahadsantihiin daawashada wararka ee Shacabka TV. Goob kasta iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka si aad ula socotaan wararkeena. Qeybaha kale ee wararka ayaa inoo balanna. Nabadgelyo.